بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena intaanaan gelin, shalay waxaan ka tagnay kelimo yar oo minhum ah, aayaddii u dambaysay latajidanna ashadda annaasi, aayadda dhammaadkeedii markaan akhriyayna baa waxaan idhi dalika biannahum baan idhi, ma ahe bianna minhum wey, minhum taasaan ka tegey. Bianna minhum, nimanka nasaareed waxaa ka mid ah, bianna minhum, walaalaha qaar ka mid ah shalay igu baraarujiyey, khayr Allaha siiye, qisiisiina waruhbaanan, culimo iyo kuwa cibaadaystaa ka mid ah, saas ayay uga dhowaadeen gaalada kale. Marka dersiga wuxuu ku saabsan yahay nimanka nasaareed kuwoodii wanaagsanaa ee diinta raacay ee culimada iyo alla kacabsiga ku toosnaa. Aayaddaas ayaa laga sii hadlayaa. Kuwaasaa waxay leeyihiin markay maqleen qur'aankii rasuulka lagu soo dejiyey way ooyeen. Maxaa noo diiday inaan rumayno, yidhahda, xaqii aanu garanayno markuu noo yimid? Ilaahay janna ku abaalmariyey nimankaas. Gaaladii diiday xaqa ciday doontaba ha ahaatee naar baa Ilaahay ku abaalmariyey. Mu'miniintiina waxaa la yidhi war idinku ha xadgudbina oo wixii Ilaahay idin xalaalay ha iska xaaramaynina baa Ilaahay yidhi. Raashinka Ilaahay idinku arsaaqay xalaasha ana cuna baa Ilaahay yidhi, allana ka cabsada. Markaad dhaaranaysaan dhaarta laba qaybood weeye. Tan laqwil dhaarta la yidhaahdo had iyo jeer carabku iska bartay oon loo qasdina, Ilaahay waxba idinka ka soo qaadi maayo oo kafaaro ma laha. Tan loo qasdana Ilaahay waa idin ciqaabayaa ama kafaara ka dhalanaysa haddaydan kafaaro gudanin. Wixii lagu kafaaro gudan lahaana markaa kabacdi baa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waidaa samicuu. Waxaa noo dambeeyey aayaddii ahayd saddex qolo ayaa ay aayaddii hore lagu soo tilmaamay latajidana ashadda annaasi, yahuudda oo dadka muslimiinta ugu cadaawad badan, gaalada oo ku xigta, nasaarada oo ayaga ka sokeeya waxoogaa dadka mu'miniinta xagga jaceylka kaga sokeeya. Kaasaa noo dambeeyey. Iyagii baa weli lasii wadaa kuwa nasaaradii mu'miniinta intooda mu'miniinta ahayd. Waidaa samicuu, markay maqlaan culamaau nasaara, markay maqlaan maa unzila, wixii lasoo dejiyey, ila arasuuli, rasuulka waxa lagu soo dejiyey qur'aanka rasuulkeenni marka lagu dul akhriyo, taraa waxaad arkaysaa rasuulullahi Maxamedow acyunahum, indhahoodii, tafiidu, inay da'ayso, shubmayso, min addamci, ilin, inay ooyayaan oo ilmaynayaan baad arkaysaa. Oo maxay la ooyayaan? Mima carafuu, wixii ay garteen oo min alxaqi ah. Xagee ka garteen? Injiil bay ka garteen. Injiil baa ku taalay tilmaantii rasuulka iyo qur'aankiisi oo injiil ay ku yaqaaneen. Markay arkeen bay ooyeen oo xaq ah, iyo bishaaratu Ciisa, Nabi Ciise bishaarada ugu bishaareeyey Nabi Maxamed iyo qur'aankiisa iyo xaqiisa inuu imaan doono. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiin nimanka culimada ah nasaare, rabbanaa yaa rabbanaa, Allah na abuurtayow, aamanaa, aamanaa bilxaqi baanu rumaynay wey, xaqi baanu rumaynay. Faktubnaa ilaahow nagu dar oo nagu qor maca shaahidiina laka bilwaxdaaniya, ilaahow kuwa adiga kelinimadaada iyo waxdaaniyadaada ku qiraya ilaahow nagu dar. Walirusulihi birisaalati, rusushaadina ilaahow kuwa risaalada u qiraya allow nagu dar, saasay yidhaahdeen. Oo annaga ilaahow naga yeel, ijcalnaa maca Muxammadin wa ummatihi, Muxamed iyo ummaddiisa ilaahow nagu dar bay yidhaahdeen, kuwa ummadaha ku markhaati kici doona maalinta qiyaama marka ummadaha iyo rusushooda isqabsadaan, ummatul Muxamed kuwooda cuduusha ah, caadiliinta ah oo u kala markhaati furi doono ilaahow nagu dar bay yidhaahdeen. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi waan soo marnay waan wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nimankii nasaarada warkii sii wato culimada ahaa waxay yidhahdeen wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nu'minu, aanan u rumaynaynin, billaahi, Ilaahay maxaan u rumaynaa oo naga hor joogo ma jire eh, waa rumaynaynaa wey. Wamaa jaa'anaa iyo wamaa jaa Ilaahay inaan rumayno iyo wamaa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min alxaqi, xaqi ah inaan rumayna maxaa noo diiday? Waa rumaynaynaa wey. Wanatmacu walxaal natmacu annana aanu rajaynayno biiimaaninaa, iimaanka annaga sababtiisana aanu u rajaynayno, an yudkhilanaa, inuu na geliyo, rabbunaa, rabbigano, maca alqawmi asaalixiina, dadka waa wanaagsan inuu nagu daro oo min ummati Muxamedin, kuwa jannada gelaya ummatu Muxamed ah inuu nagu daro annagoo rajaheeda qabna maxaa noo diiday bay yidhaahdeen. Maxaa noo diiday? Aayad kalena waka Ilaahay yidhi markuu tilmaamayo nimankaasi waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiina, wa kuwuu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faathaabahum Allah, Ilaahay baa abaalmariyey nimankaasi. Faathaabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo min aliimaani waalxaqi, iimaanka iyo xaqa ay rumeeyeen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, jannaatin, waxa ay yidhaahdeen waa xaq aan soo marnay weye. Ay sheegeen inay Xaqi raacayaan oo rumaynayaan. Jannaatin baa Ilaahay ku abaalmariyey, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya, xaal ay ku waarayaan, fiiha jannaadka dhexdooda. Wadaalika abaalgudka dadkaas la siiyeyna iyaga keligood kuma koobna ah, jazaau lmuxsiniina, dadka cibaadadana sidii wanaagsan u gutay, sidii rasuulka uu caddeeyey, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, sidii adoo Ilaahay arkayo oo kale kuwa cibaadada u guta, makhluuqana u ixsaan sameeya, abaalgudkaasay wada leeyihiin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nimankan keliya kuma koobne, jazaau lmuxsiniin, dadka wa wanaagsan abaalgudkoodii baa saas eba ilaahay kaamilan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waladiina kuwa, sida caadada qur-aankay tahay, marka mu'miniin laga soo hadlay iyo abaalgudkoodii, gaale iyo abaalgudkeedii baa laga hadlayaa, si naftaadii adigu aad u kala doorato meesha aad dhigi lahayd. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagi, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhahdo asxaabta gelaysa weyba, dadka gelaya weye, abaalgudkooda kaa weye ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda soo socota waxaa lagaga hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah saddex nin oo asxaabta ka mid ahaa oo cibaado badnaa ayaa waxay weydiiyeen zawjaatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ayay waxay su'aaleen guriga rasuulka, guryaha gudahooda muxuu cibaado ku samayn jiray. Waa loo sheegay, way u sheegeen. Markaasay la yaraatayba. Markaasay waxay yidhahdeen, war annagii rasuulka Ilahay xaggeen kala joognaa? Rasuulka Ilahay dembigiisa hore kii dambeba Alla waa u dhaafay. Markaas waa niman marqaansoona cibaadada inay aad ugu dadaalaan marka aad jecel weye. Midkood wuxuu yidhi, anugu habeenoo dhan waa taagnaana, salaad baan u taagnaanaya, waa tukanaya. Kii labaadna wuxuu yidhi, aniga maalin oo dhan waa soomananaya buu yidhi, midka oo waxba cuni maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, anuu dumarba guursan maayo si aan iiba mashquulinin, shahwo iyo dumar iyo waxaasoo dhan geli maayo. Nin kale wuxuu oo meel kale isagana lagu sheegay wuxuu damcay inuu isdhufaanaba. Rasuulku weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, yani si aan shahwo iyo waxba ii qabanin ma isdhufaana buu yidhi. Waa laga reebay. Asxaabta qaar ka mid a wuxuu yidhi, haddii loo ogolan lahaa waa isdhufaani lahayn, annagana waa isdhufaani lahayn, rag baa yidhi, oo xiniyaha ayaan isjari lahayn si shahwoba aanay noo qabanin. Marka nimankaasaa lala hadlaya wixii Ilaahay xalaaleeyey. Waxaa laleeyahay, nicmada Ilaahay idin siiyey horta aqbala oo ha diidina. Waa mid. Midda kale, ha dhihina wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraam, ha dhihina. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun, ha dhihina baa laleeyahay. Aayadda macnahaasay ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha iska xaaramaynina baa Ilaahay yidhi, ayibaati, laa tuxarimuu, ha xaaraamaynin, xaaraan ha ka dhigina, ayibaati maa shay wanaagiisii axala Allahu alla idin xalaaleey, alla xalaaleeyey, lakum idinka laidin xalaaleeyey, waxaa idinka laidin xalaaleeyey. War nicmada alla ha diidina oo ha diidina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ogolaada oo qaata. Walaa tactaduu, hana xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Oo Ilaahay wuxuu xalaaleeyey haddaad xaaraam wey tidhahda xadgudub weye, waxaan Ilaahay xalaalayna xalaal wey haddaad tidhahna waa xadgudub, midna ha yeelina baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadda gudba ma jecla baa Ilaahay yidhi. Wixii Ilaahay xalaaleeyey inuu xaaraam laga dhigaya ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aayadkana waa kii ku yidhi, kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Warcuna oo caba waxa Ilaahay idin siiyey, raalli kama aha Ilaahay xadgudubka. Marka waxaa laleeyahy nimankaasi laba arrimood ha isku darsanina: been aad sheegtaan oo Ilaahay ku been abuurataan, wax Ilaahay aan xaaraamayn xaaraam weye aad tidhaahdaan, iyo nicmada Ilaahay ood ku kufridaan ood qaadan weydaan, labadaa ha kulansanina baa Ilaahay yidhi. Sidii sharciga Ilaahay siduu yahay ku taagnaada. Nabiga marka loo sheegay arrintaas saddexdaasna inay sidaa yidhaahdeen ee sidaa ay ku ballameen, ayuu wuxuu yidhi, horta aniga Ilaahay idinku dhow buu idinku cabsi badan, anigana habeenkii saacadaha ka mida qaar baan habeenkii qaarna waan seexdaa, qaarna waan cibaadaystaa, raashinkana waan cunaa buu yidhi, maalmaha qaarna waan soomaa, maalmaha qaarna waan afuraa, dumarka waan guursanayaa buu yidhi. Ciddii aniga sunnadeeda khilaaftaaye iga mid ma aha buu yidhi. Marka dhexdhexaad in la ahada la doonaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Meeshan dhaarihii baa laga gelayaa. Wixii aad ku dhaaratay, dhaaraha laba qayb ah: dhaar aadan u qasdin oo ayada waxba aan laga soo qaadin oo carabka u bartay, iyo dhaar waxaa laga soo qaadaya kafaara gudle. Labadaas weeye. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, idiin ciqaabi maayo, billagwi, Hadalka lagwi iska soo baxa oo fii aymaanikum dhaarihiina ah. Bilagwi, hadalka aan loo qasdin oo fii aymaanikum dhaarihiina ah. Hebelow, wallahi waad cunaysa, wallahi ma cunayo, wallahi waad yeelaysa, wallahi inaanan yeelayn, waxaa noocaas oo kale, wallahi saas saas saas, wallahi inaanan samaynin. Hadallada noocaasa laydiin qaban maayo baa Ilaahay leeyahay, niye iyo qasad midna aan loo dhihin. Ama sidoo kale nin baa wuxuu yidhi hebel waa yimid, waa ku dhaartay, wallahi hebel waa ma imaanin, wallahi hebel waa yimid buu yidhi, wuu ku dhaartay. Hebelkii inuu yimid buu moodayay, mana imaanin, isagu siduu moodayay buu ku dhaartay. Taasna iyadan kasoo qaad ma laha. Ama waxaas way dhaceen, nin og baa wuxuu waxaas ma dhicin, wallahi way dhaceen buu yidhi. Warkii soo gaaray buu asagana inuu waxaas dhaceen ahaa. Dhaarta uu ku dhaartay waxba laga soo qaadi maayo, kasoo qaad ma laha. Haddaa wixii kasoo qaad lahaa waa kuwan. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idin qabanayaa oo idin ciqaabayaa haddaad jebisaan kana kafaaro gud aad ka kafaaro gudan weydaan, wuxuu idin ciqaabayaa bimaa caqadtum, wixii aad gunudeen, al aymaana oo dhaaro ah. Gunidda maxaa loo jeedaa? Bimaa qasadtum, wixii aad u qasdeen oo min al aymaani dhaaraha aad u qasdeen, dhaar aad u qasaday oo niyada aad ka soo go'day inaad ku dhaarato oo dhab ay kaa tahay, taasaa Ilaahay idin qabanaya. Waxaa la doonaya marka dhaarta waxaad ka dhaaratay, haddii wax Ilaahay loogu dhowaan lahaa haddaad ka dhaarato, waxa ay ku faraya Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa oo sugan inaad ka kafaaro gudato, inaad jebiso dhaartii aad ka kafaaro gudato. Wallaahi hebel inaadan la hadlaynin baa tiri, wallaahi inaanan hebel waxba siinaynin baa tiri. War dhaartaada jebi oo ka kafaaro gudo, hebelna wax sii oo la hadal hadal wax alla wixii Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa ma dhaaranayo buu yidhi, haddii aan dhaarto oo wax ka khayr badan aan arko dhaartaasi waan ka kafaaro gudanaya, waan jebinaya, waana ka kafaaro gudanaya dhaartiina, yani waan fulinaya wixii aan ka dhaartay, waa samaynaya wey. Taasaa la doonaya. Marka walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idin qabanaya Ilaahay bimaa caqadtum alaymaana, wixii dhaaraha aad gudateen oo qalbigiina aad ka soo go'day ayaa la idin qabanayaa inaad sidii u daysaan ama intaad jebisaan aad kafaaro gudataan. Kafaaro gudkiina waa kuwan qofkii jebiyey oo ku dambaabay. Fa kafaaratuhu, kafaaratu alaymaan, dhaarta kafaaradeedu, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiina inaad quudiso wey, ama raashin bisil ay ka dhergaan si, ama hal mar ah qada ah ama casho ah dhergi. Maxaa la siinayaa? Min awsati maa tutcimuuna, waxa aad siinaysaan kuwooda dhexda ah, ahliikum ahalkiini, yani raashinka kuwa ugu sarreeyan ma aha, kuwa ugu hooseeyana ma aha, in meel dhexa raashinka la siiyaa la doonaya. Hal mar intaad u wada yeerto haddaad qada siiso 10kaas waa ku dhan tahay. Aw kiswatuhum, ama 10kaas inaad dhar siiso haddii ay ku saamaxayso danta. Aw taxriiru raqabatin, ama addoon inaad xorayso. Saddexdaas khiyaar baad u leedahay. Faman lam yajid, kolba kaa doonta ayaad samayn kartaa. Faman lam yajid, ruuxa aan helaynin oo saddexdaasba waaye, fa calayhi siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomaa korkiisa ah, 3 maalmood oo yani kafaar gudkii lasoo sheegay beddelkeedii ah. Daalika, arrimaha lasoo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiini kafaar gudkeeda weeye. Dhaarta intaad dhaarateen aad jebiseen ood ku dambowdeen, taa kafaar gudkeeda weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Walaa waxfaduu, war ilaaliya baa Ilaahay yidhi, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Horta been ka ilaaliya, been sinaba yaan lagu dhaaran, waa mid. Midda kale, iska dhaartan faraha badanna in la joojiyo way ma fiicna. Dadka qaar baa iska dhaar badan, kalsooni darray tilmaamaysaa dhaarta faraha badan. Ninka qofka inaan isku kalsooneyn, wallahi saasay tahay, wallahi saasay tahay, looma baahna. Kadalika, sidaa lasoo sheegay, sidaa aayaadka kafaare gudka iyo aayaadka ka horreeyay nala ku soo sheegay si la mid ah ayuunbaa yubayinu Allahu, alle uu caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisiba Ilaahay yidhi, aayaadkiisa iyo axkaamtiisa sidaa unbuu Ilahay idinku caddaynayaa. Lacallakum tashkuruuna, litashkuruuhu, Ilaahay si aad ugu mahad celisaan, saasaa Ilahay idinku caddaynaya. Aayaadka hore si laydinku sheegay baa inta dambana laydinku caddaynaya. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.